Taaka Ilaahay leeyahay oo Gadabuursi maanta laga qaadaya ma jiro. Ninka ku haminayow, ninka ku haminayow, waad riyootay baan idin leeyahay. Ciisow, waad riyootay. 10-kii bisha gandayaashii Ciise warkii hore ma been buu ahaa? Oo bal Gadabuursow, oo bal dib ii baadha, ii baadha, ii baadha, niyo madxafyada ii baadha. War 10-kii Noofembar 2 cishaa ka dhiman, Ciisowe, maxaa isbedelay? Haddana ma 5-ta Disembar baad filin kale noo soo abaabisheen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Balkaad naga daawanaysan waa Khadar Ayatullah. Haadabad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda aan idinku soo gudbinayay, waaqiciga dabindaabyada, qulqulada siyaasadda iyo been hawaasinimada laydinla damacsan yahay iyo nabarada korka laga dhayayo aan bogsanayn. Maanta waxaan isdul istaagi doonaa odayadii Ciise, ugaaskii Ciise iyo gandiyii Ciise oo warkoogii banaanka caddaystay, halka dhaqankii Gadabuursi, golihii dhaqanka Gadabuursi, aanan ilaa hadda aan kala nahay wax wara iyo wax warbixina, xataa ay telefoonada ka qaban laayihiin dadka. Soo dhowaada. Haddaad nagu xidhnaydna koobka kaafiga soo qaado, haddaad nagu xidhnaydna hadda nagu soo biir ood nala siyaasad tahay, na rukumo page-kayga Facebooka iyo YouTube-kayga subscribe dhe, nagu xidhno. Soo dhawaada dhammaantiinba. Intaanan bilaabin, taariikhdu iyadaas qorta. Gadabuursow, Gadabuursow, taariikhdu iyadaas qorta. Waxaan halkan idiin soo marin doonaa abwaankii weynaaye Gadabuursi, Abwaan Cali Cilmi Xirsi Cali Tadhase, ayaa gabayadiisii wax ka mid aan ka soo qaadan doonaa oo Gadabuursiga kula hadlayay. Waa 1980-kii ayuu Gadabuursiga kula hadlayay. Muxuu yidhi Gadabuursiga? Muxuu ku lahaa xilligaa? Wuxuu xilligaa ku lahaa ayaan idiin sheegayaa. Jiilka kacaanka, dhalinyarada Gadabuursow, hadda waa 80-kii weeyaan. Maantana waxaynu maraynaa 2025-ka ayaynu maraynaa. Dadka kaleba way dudaane, dirirna maalaane, dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaane. Wakaa dulqaadkii badnaa nooga sii daraye, ma dameer jiran baanu nahay duudku nacasaaye. Eegada, ma dameer jiran baanu nahay duudku nacasaaye. Wuxuu lahaa waa 80-kii weeyaan. Allah raxman raaximiin, Allah u naxariisto Abwaan Cali Tadhase. Waa 80-kii buu Gadabuursiga la hadlayay. Waa kan.
Dadka kaleba way wada dudaan, dararna maalaane, dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaane. Waa kaa dulqaadkii badnaa nooga sii daray, ma dameer jirare baanu nahay duudkiina cadaaye.
Kaasina wuxuu ahaa waa ereyadii iyo gabayadiisii taariikhdiisii laga ururiyey in kamiduu Gadabuursiga kula hadlayay baan kasoo qaatay. Dadka kaleba way dudaane, dirirna maalaane, dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaane. Wakaa dulqaadkii badnaa nooga sii daray, ma dameer jiran baanu nahay duudku nacasaaye. Waana la rartaaun ilaa iyo 80-kii umaan reersaa ugu shaqaynaynaa, ilaa iyo 80-kii umaan ummad u adeegaynaa, ilaa iyo 80-kii umaan ummad Soomaaliyeed adeegeeda ka shaqaynaynaa iyo dad reero Soomaaliyeed qurxinteeda iyo hagaajinteeda. Intaa waxaan kaga dhaafayaa waa ereyadii uu ku jiray, mataqaanaa, ereyadii gabayadiisa ku jiray baan kasoo qaatay si aan u xasuusiyo kacaanka Gadabuursi iyo kacaanka dhalinyarada Gadabuursi inay fahmaan halka sartu ka qursan tahay. Way tahay. Waxaan usoo laabanayaa gandaha Ciise iyo odayada Ciise oo baaqoogi jeediyey, dabeetana sheegay in jiirka bilaalafta iyo wasiirka Dhifiq, ninka wasiirka u taqaana Wasiir Dhifiq, iyo jiirka bilaalaftuba ay raalli ka yihiin in la qabto xeerkii Ciise iyo xafladii Ciise, laguna qabto magaaladii Saylac 5-ta Disembar. Way kula soo heshiiyeen, kadibna waxay ku yidhaahdeen usbuuc dabadeed hadla, markaan idinka soo dhammaano usbuuc hadla, haddii kale Gadabuursiga waa nagu kacaye. Waa kuwan iyagoo markhaatiga u furaya Ciisuhu maanta soo hadlay.
Dowladda Somaliland ee dimuquraadiga waan la kulannay, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Waxaan ku ballannay oo madaxweynuhu ku duceeyey bisha 12 shanteeda inaad qabsataan, ay ku qabsoonto Saylac. Wasiirka arrimaha gudahana saasaan ku ballannay. Waan tagayaa oo toddobaad iga dambaysiiyi baaqa waan ka dambaysiino, waan yeelnay, amarkiisi waan qaadanay, laakiin kamuu hadal weli. Mudana madaxweyne, inaad ka soo qayb gashid oo muftaaxa qaadatid ood furtid.
Ood gogosha xaadhid oo intaad doonayso dadka u yeedhatid yaan adigan kugu burinaynaa. Wasiirka arrimaha gudahana, waar ballankii aada noo qabatay annaga ee iga dambaysa aad tiri waa gaadhay, maanta aan shaacinaynaa, adiguna inaad nala qaadatid, inaad naga sii horraysid, inaad noo goglo xaadhid yaan ku ogeysiinaynaa adigana.
Kuwa aad arkayseeni waa gandihii Ciisaha oo gurigii Ciise jooga, gurigii ugaaska Ciise jooga, xaqiijinayana inay Ciro oo jiirka bilaalaftaa iyo Dhifiq Cabdalla Dhifiq ay kula soo heshiiyeen, raallina ka yihiin, iyaguna ay furi doonaan kana soo qayb gali doonaan. Haddaba Gadabuursiga daacadda ahaa oo xilligaa Cali Tadhasa sheegayey, Gadabuursigii daacadda ahaa danama gaadhay, danama gaadhay buu xilligaa lahaa. Marka Gadabuursigii daacadda ahaayow, wataa dee gandihii aad dirateen, golihii dhaqanka Gadabuursi aad halkaa uga hadheen. Waxaan leeyahay jiilka kacaanka dhalinyarada Gadabuursi iyo Adalyaanka, tiim Adalyan, inaad go-iinii qaadataan baa la rabaa, inaad dabkiinii qaadataan baa la rabaa, inaad dib u shidaan baa la rabaa. Odayadu isku hadlayn ma laha. Anugu hore idinku sheegay, odayadu isku hadlayn ma laha. Nidaamkan aad hoos fadhidaan isku hadlayn ma laha. Ilma adeerayaal, yaan la idin degin. Daacadnimadu 80-kii baa laga gebiyey daacadnimada Gadabuursi. Inanka Gadarbuursow, 80-kiibuu Cali Tadhase ka gebiyey daacadnimada Gadabuursi. Ma dameer jiran baanu nahay, duudku nacasaa buuri sida laydiin raranayo. Markuu ka yaabay 80-kiibuu intaa yidhi. Marka waxaa idin leeyahay, odayada golaha dhaqanka Gadabuursi iyayna idin khaldin ee warbixin rasmiya ka keena, warbixin rasmiya ka keena. Odayadii Ciise iyo gandihii Ciise warbixin rasmiya bay dadkoogii siiyeen. Annaga kuwayagii meeyey? Markaa haddaba kuwayagii meeyey? Maxay ku maqan yihiin? Maxay kacaanka dhalinyarada Gadabuursi uga aamusan yihiin? Maxay tiim Adaliyaankii mas-uuliyadda saartay ee yidhi idinkaan idin karaamaynay, idinkaan idin sharafnay, idinkaan idinka warsugaynaa yidhina, maxay war ugu soo celin laayihiin? Maxaa qarsoon ee odayada u qarsoon? Xogaha hoose ee khayr caddayaashu iisoo gudbinayaan Gadabuursi, way mahadsan yihiin khayr caddayaasha Gadabuursi ay iisoo gudbinayaan, waxaa ka mid ah in ay maamulka jiirka bilaalafta ee Hargeysi ay ku qancinayaan golaha dhaqanka Gadabuursi in ay xafladda qabsadaan, xafladda ay qabsadaan, weliba ay xukuumaddani qabato. Nidaamkan SNM baa qabanaya weliba, iska daa cid kale. Waxaa Ciise lagu soo qanciyey in ay hormood ka noqdaan jiirka bilaalaftu inuu isagu qabto oo dah furoba. Maxaad dareemaysaa markaa tiim Adalayaan, dhalinyartii kacaanka Gadabuursi ee damiirka lahayd ee noolayd ee soo jeeday, Axmed Gureyaasha cusub? Waxaan leeyahay, maxaad dareemaysaan? Golihii dhaqanka warbixin kama haysaan, laakiin xukuumaddu waxay ku qancinaysaa ayagoo kiish lacagana la siinayo. Waa ilaha xogogaalka ah ee ay soo gudbinayaan khayr cadayaashu, kiish lacagana la siinayo in laydin dejiyo idinka, xeer Ciisena Saylac lagu qabto, xeer Ciisena Saylac lagu qabto. Waa waxa ka soo yeedhaya xukuumadda aad idinku xukuumadda u taqaanaan ee jiirka bilaalafta, reerka meesha isku urursaday ee deegaanadiinnii aad mas-uuliyadda uga dhigateen. Lama hayo taariikhda Soomaaliyeed, Gadabuursow, taariikhda Soomaaliyeed lama hayo reer Soomaaliyeed oo reer kaloo ay daris yihiin dhulkiisa mas-uul uga dhiga oo idhaahda go-aan ka gaadh, adigu arrimi, adaan kaaga dambaynaynaa, nabadeeda iyo colaadeedaba adigaa haya. Reer lagu yidhi geyga Soomaali qabiil ka midoo ku jiraa ma jiro idinka aan ka ahayn. Eeg haddaa, war anigu sidaan isku dhaamaa idin odhan lahaa, reernimadiinnu waa muqadis, kacaanka dhalinyarada ee Gadabuursi waa muqadis, waxaad leedihiin waa muqadis. Dhul taaka Ilaahay leeyahay oo Gadabuursi maanta laga qaadaya ma jiro. Ninka ku haminayow, ninka ku haminayow, waad riyootay baan idin leeyahay. Ciisow, waad riyootay. 10-kii bisha gandayaashii Ciise warkii hore ma been buu ahaa? Oo bal Gadabuursow, oo bal dib ii baadha, ii baadha, ii baadha, niyo madxafyada ii baadha. War 10-kii Noofembar 2 cishaa ka dhiman, Ciisowe, maxaa isbedelay?
Haddana ma 5ta Disembar baad filin kale noo soo abaabusheen? Adalyaanka waxaan leeyahay, ka shaqo gala hawsha. 5ta Disembar ayaa loo ballan qaaday. Jiirka bilaalafta iyo Dhifiq ayaa ballan qaaday inay u qabanayaan. Dhifiq horaan idinku sheegay inuu Ciise la jiro oo uu Binu Axmedaynayo oo munaafaqadoodii ka shaqaynayaan oo iyaga la soo dhawaynayo. Bal idinku qiimeeya, nin makhaayad saddex kooboo shaaha ka caba iyo nin makhaayad hal kooboo shaaha maanta dhan kugula fadhiya, keebaa qiimo badan? Haddii Gadar Buursow saddexdiinii koobee shaaha hal koobo shaaha ka qiimo batay, saasaanteedii way muuqataa, way muuqataa. Haddii Xeer Ciise lagu qabto Saylac, waxaan aaminsanahay waa hoog iyo halaagii sistamkani uu ku burburayey ee Gadabuursi ku midoobayey ee kacaanka Gadabuursi maamul gacantiisa ku samaysanayo weeyaan. Haddii lagu qabto, ma raba ereyada qaarna aan idiin isticmaalo Gadabuursow, laakiin haddii lagu qabto wax badan baa isbedelaya. Marka ka hortaga idin leeyahay, yaan la idin seexin. Kacaanka tiim Adalayaan, dib u soo noolaada, shaqadiinnii qabsada, ololihiinnii qabsada, miiska u garaaca golaha dhaqanka Gadabuursi. Waxay idiin hayaanna ha idiin caddeeyaan. Anigu waxaan ila xoogaala ku helayaa oo khayr caddayaashu soo gudbinayaan in odayada lagu qancinayo inay arrinkaa ka gaabsadaan si muddakarnimana ay xukuumaddu ay idinku socodsiiso. Waa xukuumadda aad idigu ka mid tihiin, inaad xukuumadda u taqaanaan. Anugu reer meel isku urursadee baan u arkaa, anu xukuumad ma arkee. Waxay rabtaa inay iyadu qabato oo ay socodsiiso arrinkaa. Maxaad ka bedeli kartaan baa markaa imanaysa Gadarbursow? Awood nooceeyaad ku bedeli kartaan se? Laakiin ma laydinka baqayaa? Wax laydinkaga baqo ma haysaan. Ficilkeedii ma leedihiin? Saasaanteedii ma leedihiin? Anu waxaan aaminsanahay in kacaanka dhalinyarada Gadabuursi maanta midaysan yahay, jeelka kacaanka Gadabuursi midaysan yahay, aanan dhici karin. Odayada iyo dhaqanka golaha Gadabuursi waa meel, kacaanka dhalinyarada iyo adaliyaankuna waa meel. Labadaasi way iska hor iman doonaan, ayagoo mowqafka isku dagaali doona in aan lagu qaban iyo in lagu qabto oo aan sidii la rabay lagu qaban. Marka waxaan leeyahay, haysilaawina, hana seexanina, baraaruga, soo jeeda. Arrinkaasaa hoosta laga wadaa. Odayada waxaa lagu qancinayaa oo jiirka bilaalafta ku qancinayaa inay oggolaadaan. Markay wax oggolaanayaanna dee afmaris kama maqna, taa waad ogtiin idinkuba. Marka war waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca, ilmaadeerayaalow. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo dhulkiisa mas-uul looga yahay. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo reer kale dhulkiisa mas-uul uga ah aan idinka ka ahayn. Taariikh xumada inaga daaya, gobonnimadiinii soo nooleeya. Dad waxaad ahaydeen gobonnimo leh, dad waxaad ahaydeen dirir leh, dad waxaad ahaydeen waxgala waxna guda, ummadda la noolaan kara. Marka wixiina abuurta oo wixiina ku dagaaltama oo wixiina sameeya. Dadka kaleba way dudaan, dirirna maalaane, dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaane. Wakaa dulqaadkii badnaa nooga sii daraye, ma dameer jiran baanu nahay duudku nacasaaye. War waad salaamaya, khayr badan baa idiin rajaynaya dhammaantiinba.